Ninkii baa ku yidhi, "Hooyada maxaad ku haysataa?" Wuxuu ku yidhi, "Dee $100, $100 baad intaasoo dhan u baadilaysaa." Haa. Wuxuu ku yidhi, "Dadoo markhaati ka ahaada, 100kii doolar wakaa. Aniguna waxaan doonayaa," buu yidhi, "inuu dharka bartaa igu bixiyo." Qurba jooga, qurbaha ka yimid, qurbahana dadka halkan Afrika jooga waxaa lagu tuhmaa lacag oo kale. Haddana wuu ka tegi waayey.
Sheekada adigaa watee, haddiiba uu ahaa nin qurba jooga, lacagna haystay, hooyaduna hooyada miskiinada ahayd, duruufta ku kaliftay ileen intuu iska tago iska soo bixin karayay dharka ama si kalu yeeli karayey, islaanta sababtuu uu qasab ugaga dhigay ayaa horta mushkiladeeda leh. Midda labaad, dee ninkan kalena waa nin caqli badan, tuu ciyaariyey buu la ciyaara, waayo qof lagu yiri 100 baad sheegtay, $1000 baa ku siinaya, barta dadka hortooda dharka ku bixi, dee bixin maayo.
Hooyo duruufaysan oo suuqa wax ku iibin jirtay baa waxay iibin jirtay subaga, wax kale ma iibin jirin. Dabeetana maalin maalmaha kamida, iyadoo subagii joog ku wado, suuqa usii socoto, meelihii ay ku iibin jirtay usii socota, baa waxaa ku dhacday nin bay isjiidheen. Ninkaasi qurba joog baa ahay, waddankuu yimid. Deetana subagii baa ku qubtay Rabiilo. Markuu subagii ku qubtay buu ku yidhi, ay ku tiri, "Hooy, raalli ahaw deeyo, mar hadduu kugu dhacay." Maya, waxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa, raalli ma ahaanaya, wixii lagu meydhayey dharkaygaas ayaan rabaa, waayo dharkaygan biyo iyo maxay iyo laguma maydho iyo meelo u gaaraan geeya iyo waa sidana." Raaligelintii buu diiday. Dadkiibaa isku soo ururay, uu ka hadhi waayey. Islaantiina waxba ma hayadaasi mar kasta ku lahaydoo si isku haysteen. Dabeetana nin baa kasoo dhex baxay dadkii. Ninkii baa ku yidhi, "Hooyada maxaad ku haysataa?" Wuxuu ku yidhi, "Dee $100, $100 baad intaasoo dhan u baadilaysaa." Haa. Wuxuu ku yidhi, "Dadoo markhaati ka ahaada, 100kii doolar wakaa. Aniguna waxaan doonayaa," buu yidhi, "inuu dharka bartaa igu bixiyo. Lacagtiisii waan siiyey, wuxuu doona ha siisto, isna dharka bartaa ha igu bixiyo." Markaasuu yidhi, "Macquul maaha dee, dharka bartan dadka hortooda kuugu bixin maayee, waan kuu soo bixinaya, waan kuu keenaya." Markaasuu yidhi, "Kaa yeeli maayo." Suu yidhi, "Maxaa dhacay?" Suu yidhi, "Soo adiguba islaantu markay ku raali gelisay kamaa dul dhaqaaqi waayin? Haa. Soo 100kaa doolar kumaad bahdilaynin? Haa. Daanna sidii si laguma ku bahdilaya." Waga ku yidhi, "Maxaan sameeya? Lacagtii iska soo celi, weliba 100kaa aan kuu dhiibay 100 kale kusoo dar." 100 labaad buu kusoo daray. Ninkiina boqolkiisii sidii buu ku qaatay, boqolkii kalena islaantii buu siiyo. Dee bahdilaad horta intaasi ugu filan qaado buu ku yidhi. Markaa waa qiso la yaab la oo nin qurba jooga, qurbaha ka yimid, qurbahana dadka halkan Afrika jooga waxaa lagu tuhmaa lacag oo kale. Haddana wuu ka tegi waayey.
Sheekada adigaa watee, haddiiba uu ahaa nin qurba jooga, lacagna haystay, hooyaduna hooyada miskiinada ahayd, duruufta ku kaliftay ileen intuu iska tago iska soo bixin karayay dharka ama si kalu yeeli karayey, islaanta sababtuu uu qasab ugaga dhigay ayaa horta mushkiladeeda leh. Midda labaad, dee ninkan kalena waa nin caqli badan, tuu ciyaariyey buu la ciyaara, waayo qof lagu yiri 100 baad sheegtay, $1000 baa ku siinaya, barta dadka hortooda dharka ku bixi, dee bixin maayo, waa adagta. Islaantiina wuxuu ka doonayay waxay $100 iminka ma hayno ku adkay, markaasna iminka keen buu ku yiri, asna iminka keen. Marka yacni wuxuu dareensiinaya halkaa ka muuqataa in wax kas Haa, dee qisadan inaanay iyadun ku koobnayn, asagana ay ku koobantay.
iyada sii ku dhacaysay.
Marka wuxuu tusayey dhibaatada ka iman karta haddii wixii emergency la iskaga dhigo. Marka runtii waxaan oran karnaa nin naxariis badanoo oo hooyadaa u gurmaday ayuu ahaa. Ta kale ka sii yaab badan waxa weeye, 100kii doolar uu bixiyey buu mid labaad ku soo dar. Yacni waxay meeshaas ka muuqataa Waxay meeshaa ka muuqataa mee inay ku jirto raaligelin oo islaantii buu ku leeyahay abaalmarintii soo siilay, sharafteedii waad ku ciyaartay.
Haddii aad doonaysa inaan dharka kaa saarin.
Marka runtii dee dadka Waa run, waa run.
Inkastoona sharafta lacagi goyn, sharaftu wax walba ka muhiimsan tahay.
Haddana saasay tahay, xalka ugu dhow ayuun bay noqonaysaa. Marka dee runtii kolley waa qiso ku cimri qaadasho mudanoo inaan dee wuxuun lagu dhegin oo waxna la xeeriyaa runtii waa muhiim weeye.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu.